Garowe, caasimadda Puntland. In ka badan 24 sano oo ay caasimad u ahayd dhulka Uduga, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu horeeya dhismaha waddooyinka iyo naqshadaynta mustaqbalka durugsan ee dhulka Soomaalida.
Waddooyinkii waagii hore magaalooyadeeda ama ka jiray waxay ahaayeen waddooyin yaryar, 20 aan gaarin, 12, 15 ay ugu weyn tahay. Laakiin hadda waddooyinka iyo naqshadaha la sameeyey intaa waa ka ballaaran yihiin. Waddooyinka xaafadaha aan ugu talagalnay waa 15, waddooyinka kale waa 20, waa 30.
Ka sokow canshuurta dadweynaha iyo taageerada caalamku uu ku kabo dib u dhiska Soomaaliya, waddooyinka hana qaaday ee caasimadda waxaa lagu hirgeliyey hal abuur ka soo maaxday dhalinyaro fursad u helay ka mid noqoshada adeegayaasha caasimadda oo lagu laray hagar la'aan bulsho. Axmed Abshir Jaamac oo kasoo mid noqday golaha deegaanka ee degmada Garowe waa maskaxdii ay kasoo maaxatay qorshaha iskaashiga bulsho ee lagu dhisay waddooyinka qaar.
Howlo maskaxdayda ka guuxayay inaan qabto, dabadeedna waxaan la wadaagay dee golihii aan ka tirsanaa iyo guddoomiyihii markaas, Axmed Bare. Runtii goluhu way ila qaateen, sidaas ajendaha loogu daray, waa laga dooday, waxaa laga codsaday inaan faahfaahiyo, waa faahfaahiyey. Waxaan ku faraxsanahay inay golihii arrintii qaateen lana ansixiyey, sidaasna ay xeer ku noqotay, dhaqan gashay. Dabadeed waxaa la qaatay in shacabkii reer Garowe lala wadaago. Oktoobar 2018 baa waxaa ka dhacay shir dadka mudanka ay reer Garowe iskugu yimaadeen. Bishii Abril 2019 baa ugu horreysay lacagtii ugu horreeyey la qabtay oo macaamiisha la saaray. Barnaamijka markii horeba ujeedkiisu wuxuu ahaa oo xeerkana ku qoran la dejiyey, annaguna markii golo ahaan aanu ansixinaynay aanu ku ansixinay, wuxuu ahaa in lagu sameeyo development projects la geliyo oo aanan loo isticmaalin kharashaadka bilaha ah ee degmada. Barnaamijku ma ahayn hadda labadan shirkadood keliya, adeegyo badan oo bulshada baan annagu markii u qaabeynay in la saaro. Waxaa ka mid ahaa tigidyada diyaaradaha, waxaa ka mid ahaa taleefanada oo sentiye, lacag sentiye ah la yidhaha lagu daro, xawaaladaha lacagta iyaga laftigooda. Waxaa ka mid ahaa de haddeer bulshadaa bixisa keliya in sharikaadka waaweyn ay lacag ku darsadaan.
Lacagtan danabaysan ee sida dadban loogu lamaaniyey adeegyada biyaha iyo korontada waa mid aan marin khasnadaha dowladda, sida ay sheegtay Luul Feereyare oo xubin ka ah guddiga horumarinta degmada Garowe.
Lacagtaas waxaa gacanta ku haya guddiga horumarinta degmada, ayaga ayaa maamula. Marka ay ka timaado shirkadaha korontada iyo biyaha, marka ay ka timaado waxay kusoo dhacdaa akoonka guddiga horumarinta degmada uu ku leeyahay bangiyada kala duwan, ama Amal ha ahaato, ama Salaam Banki ha ahaato, ama Dahabshiil ha ahaato. Waa injineero, waa culimada magaalada, waa dhakhaatiirta, waa bulshada noocyadeeda kala duwan weeye. Qof baahi u qaba halka dollar oo magaalada dadka gacanta ku hayaa kuma jiraan. Lama wada helo lacagtaasoo waxaa dhici karta, idinkuba waad ogtihiin, dad baa biyaha 2 bilood isku gaarsiinaya, dad baa 3 bilood isku gaarsiinaya, dad baa korontada inta lagu leeyahayba hadday rabaanba la guuraya.
Waxaa lagu qabtay, waxaa ugu horeeyey oo wax laga dhisay waddada maynka magaalada oo laga dayactiray, iyada laga dhisay oo lagu qaaday. Waad aragtaana waddada 30-ka meeraysana ama Injineer Jimcaale wixii ka soo bilowda dhinaceeda soke oo jidka 30-ka ah ilaa iyo waddada kale neg meesha kaga dhacda iyadaa laga sameeyey. Gurigii Jabiya deganaan jiray bundada halkaasa iyada laftigeeda lacagtaasa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey laytinka magaalada oo aad aragtaa nin jidka 30-ka iyo magaalada gebigeeda ka baxay.
Bixiyaasha adeegan dhaqaale waa kuwo aan weli ka daalin taabagelintiisa kadib sanado kooban oo ay guranayaan miraha deeq aysan bixinteeda ka dareemin jeebkooda.
Haddii aad i weydiiseen dhaqaalihii aan ku bixinay oo ahaa midii korontada iyo midii biyaha aan ku bixinay halka dollar ka qaaday, waa bogaadinaya. Waxay noo qabatayna haddeer bay iftiimaysaa, bulshada reer Garowena uu iftiimaysaa. Waddadii ugu ballaarnayd, ugu muhiimsanayd, dhismaheedii dhammaaday, qurux ku soo baxday, nalkii shidan yahay, ganacsigii uu kobcayo.
Dadka xaafadaha degan ama ganacsatada markii laga qaadiyo hore lisma dhahan waddo saan oo caalamisan baa la helayaa, laakiin hadda miraheedii baa la helay, faa'iidadeedii baa la helay, de waa kana waddada lagu soconayo weeye.
Raf miiran ahayd baabuurta aadi jirin, guriyada aadi jirin. Hadda waa aragtaa, waxa weeye waa laami, sikin buu gaarigu ku guriga ku geynayaa. Dadkii adeega iyo facility-ga xaafadaha ka dalba jireen dee waxay waxaa u noqotay howl fudays.
Inkastoo ay jiraan caqabado ku gadaaman, haddana maamulka degmada oo kaashanaya bulshadiisa ayaa ku hanweyn in caasimaddu isku filaansho ka gaarto daboolidda baahiyaheeda gaarka ah.
Wadooyin badan baanu biyo kuyogooda samaynaa.
Waxaanuna jecelnahay, insha Allah bidnillahi kariim, annagoo la raacayna laftigooda laamiyada hadda sida ay jiraan iyo waddooyinka ka socda, inaan iyaga laftigooda kasii socodsiino. Qof walibana maantay oo boos ku lahayo nasiib u yeeshay uu yaqaano booskiisii iyo waddooyinkiisii meesha ka maran iyo si u dhisan. Marka insha Allah wax wanaagsan baanu filaynaa. Bulshadana waxaan uga mahad celinaynaa runtii taageerada iyo kalsoonida ay muujiyeen. Bulshada inta hadda ka maqan oo doorkoodu uu ka maqan yahay, waxaan rabnaa in iyaga laftigoodu ay ku soo darsadaanin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.